Waxaanu ku wareejinaynaa ciidankii ka yimi deegaan Taleex oo ah kii afraad, kii u horreeyeyna maaha, kii u dambeeyeyna maaha. Waa isdaba soconayaa inta uu Muuse ciidamadiisa kala baxayo ama qorraxdu ay dhanka galbeed ka soo baxayso. Hawshaas cid kasta haddii dadka gobolladan jooga dhammaantood waxay u kaceen isbeddel iyo inay heeryadii saarayd 15-ka sano iska dhigaan. Ninkii wadaad ahaa oo wax dhigaya qalinkii waa dhigay, ninkii wax dhigayey buugii waa isku laabay, ninkii xoola raacayey dhaqashadii waa joojiyey, ninkii ganacsatada ahaa waa dhigay. Ilaa garaad, madax iyo majo, gobollada ECC dadka joogaa waxay u iska joojiyeen inay wax dhaqdaan oo ay u noolaadaan dad sidii dad xor ah ilaa ay meel saarayaan taliska dhiigyacabka oo diin laawaha ah oo bini aadan laawaha ah, ilaa ay meel iska saarayaan. Go'aan waxay ku gaadheen wixii masaaliix nololeed oo kale inay meel iska dhigaan. Waana la kalifay muddo badan bayna waxay u dulqaadanayeen ilaa maanta iyo 91-kii waxay islahaayeen waxaa SNM wadato oo xaaraanta ah, bal mar uun inuu caqligu ku soo dego oo ay wax kala gartaan oo ay wax iska beddelaan. Sanadba sanadka ka dambeeya waa ka sii xumaanay. Maanta Alla qadaray 2003-ka kuwa kama soo soco marina. Waxa weeye saddex qodob baana ka hadlayaa. Qodob Dhulbahantaan kala hadlaya, qodobna Muusaan kala hadlaya, dowladda oo Xasan madaxweynaha u yahay baan kala hadlayaa. Dhulbahante waxaan kala hadlayaa, Dhulbahante ama SCC dadka gobolladan jira waxaan kula ballamayaa inay midoobaan. Hadday midoobaan, iska daa in SNMta Afrika la qaadee, adduunkay la tartami, adduunka bay wax ka qaban karaan. Waa dad hadafkooda iyo wadanimadooda iyo isbeddelka kara. Markii uu nagu soo duulay oo Taleex uu ku soo duulay oo dad nala Daraawiish la dagaalamay, ilaa maanta qaybsamay oo qaybi ay u gashay, ay kala qaybsameen, hal dagaal kuma guulaysan Ingiriisku. Maantana midnimadaa keenaysa inaynu horumar samayno. Waxaan idin leeyahay isku duubnaada, mid ahaada, meel u wada jeesta, ismaqla. Isimada halganka iyo guddida 33-ku inagu hayiin hartina aynu uga dhalannay aynu xaqiijinno. Dhulbaanta taasaan leeyahay. Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay, Xasanow, dadkanu waa shacab, waxay u taagan yihiin wadaninimada Soomaaliya isku haynteeda. Ilaa maanta iyo maalintii halgankii Ingiriisna sidaasay ugu taagnaayeen. Waxay u hureen naf, maal, wakhti, wax kasta waxay u holeen Soomaaliya sidii laysugu ilaalin lahaa. Waxaa la yidhi geel ninkii dhicin lahaa dhacayo lama dhiciyo. Xasanow, dalka madaxweyne adaa u ah, adigaana laguu dhaarshay, adigaana Ilaahay kaala xisaabtamaya, adigaana Islaamku kaala xisaabtamaya, adigaana Soomaali isku haynteeda lagaala xisaabtamaya. Haddaad isku hayn weydid oo arrintaa xaqiijin weydid oo hadalkaaga bayna baynaha iyo walaaca iyo xagga iyo xagga iyo sidaa hadal iyo arrin aad ka tegi weydid, waxay noqonaysaa inay tashadaan gobollada Harti, SC iyo Puntland inay tashadaan. Waa dad dowladnimada yaqaan, waa dad horumar gaarsiin kara wixii ay u taliyaan iyo Soomaaliinteeda kaleba. Inaa maanta iyo maalintii dowladdii dhacday waxaanu eegaynay Muqdisho in Soomaaliya ay ka soo fufaan wax la garan karo oo laysku raaci karo oo dadka wada gaari kara. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaad mooddaa intii lagu waday inay ka sii xumaanayso. Waxaan leeyahay Xasano, waxaad u dhaaratay xaqiis. Dowladdaadu waa madax ka nool, baarlamaanku ma shaqeeyo oo xukuumaddu ma shaqayso.
Oo wasiirada mid walba hawl baa loogu talagalo, ma shaqeeyaan, keligaabaa shaqeeya. Kaa adiga kelinimada aad ku shaqaysay xaaladaadu waa bayne. Arrin cad maaha, arrin go'an maaha, arrin adayg iyo toosnaan iyo hoggaamin la qaadan karo maaha. Wax ka bedel. Waxaa lagaa rabaa wixii dadkan aad ku hoggaamin lahayd oo iimaan ugu noqon lahayd, dadkuna ay maamuliin kugu noqon lahaayeen. Haddaad diidid oo aad arrintaa ku shaqayn weydid, waxaa weeye deegaamadan dadka jooga oo Harti waa dad isku tashan kara, bad leh oo beri leh oo bannaan leh oo hub leh oo ciidan leh oo dhul leh oo dhaqan leh oo wax kasta oo Soomaali tahay oo dad leeyahayba leh. Waa dad kaa kaaftoomi doona, meecaad irmaanna kuma jiri karaan.
Ciidankanu waa gurmadkii Nuur Axmed ee Taleex ka yimi oo u yimi inay cadowga meesha ka saaraan oo ay dabada layska raaciyo urgufka halkaa hoganaya ee Gooja Cadde ku jira. Ciidankii koowaadna maaha, kii labaadna maaha. Insha Allah wuu socon doonaa gurmadku, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Ciidankana waxaanu ku wareejin doonaa gaashaanle sare Yuusuf Bare Faarax Ismaaciil baanu ku wareejinaynaa insha Allah. Isagaa guddida wakiiluga insha Allah, guddidii 33-ka ahayd iyo guddidii difaaca ahayd isagaa wakiiluga ah. Gaashaanle saraanu ku wareejinaynaa, Yuusuf Faarax Ismaaciil baanu ku wareejinaynaa insha Allah.
Inaan ka hadlo reerka la yidhaahdo Isaaq. Isaaq saddex baan kala qaadaya. Waxaan la hadlayaa Habar Yoonis ama Garxajis, reerka la yidhaahdo Habar Jeclo iyo reerka la yidhahdo Habar Awal oo Muuse ka dhashay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Garxajis baan ku horraynayaa. War maamula kan sida aad ka yeesheen waxa weeyaan colaadda Dhulbahantay sidaad ka yeesheen meel fiican baa waxgaradkiinu iska taageen, wax magaratadiina laga reebo. Meesha aad iska taagteen ku adkaysta. Idinkaa ku dulman, idinkaa laydinku xumeeyey, idinkaa xilkeedii laydinka dhaariyey, idinkaa xoolaheedii laydinka dhaariyey, idinkaa xumaystiinna iyo gabdhihiinna lagu dulmiyey oo waxa lagu ogyahay laydinku sugayaa maalin kasta. Ka baxa nimankaasoo waxa weeyaan goonni iska taago oo bannaankaa ka mara nimankaa jeegaanta la yidhaahdo. Reerkaa intaasaan kaga gudbaya. Habar Jeclo, Habar Jeclo baana dalka inta bannaan oo aad joogto ee maanta aad ku nooshahay ilaa iyo gobolka la yidhaahdo Caynabo ilaa Ceergaabo inta ka dhaxaysa oo bannaan oo aad degto, Ingiriis baa ku soo dejiyey. Cid waliba waa og tahay. Buurtaa Guban baa saaraan jirto, riyahaaga ku dhaqan jirto. Oday xun oo hadlayaan maqlayoo le Laascaanood ha la gubo. Ma garanayo Laascaanood haddii la gubo dhulka lala simo meeshuu isagu ku noolaanayo. Waxaan leeyahay haddii Laascaanood la gubo, waxaa kaa hadlinaya waa waxa weeye waxaad kala kulmaysaa waa annagu maalintii Ingiriisku soo dejiyey 1935-tii ayaa dhulka aad maanta joogtaan laydin soo dejiyey. Dhulka buurta Guban la yidhahdaa laydinka oggolaa. Maantana Laascaanood ba xabad ku ridaysaa. Waxa weeyaan waa indhala'aan, waa gardarro. Waynu isnaqaan, waynu wada degnaa, waynu wada degi doonnaa, deris baynu ahaa. Waxaad ka heshay annaga dalka inaad ku soo dusheen, marka laydin soo dejiyey oo buurtaa Guban laydinka soo rogay, waxaa nagaga filan ama idinkana idinkaga filan awoowayaashiina ogyihiin, kuwiina waaweynina ogyihiin. Markuu lahaa Aadan Carab, erey iga gee Habar Jeclada laga ammaan waaye, oogada Bancawl iyo Saraari dhammadow jeeda, dhaaxaa ilaalooyin guruf idinka eegteen, dhaaxaa singuhidin eryaday sidii ugaadheed, dhaaxaad ilaysiga fardaha uga irdhowdeen, dhaaxaad xaggaa u irkateen uumigii Guban, dhaaxaad Ilaah iyo kuriga u ashkatooteen. Haddaa sida ilkaha loo sameeyo laysilaaqaayo Ingiriis horta idinka noo addoonsan. Mar kale waa tuu lahaa ninkii la odhan jiray Cilmi Carab. Erey Cilmi Carabna waa tuu lahaa: leeleesho gaaladu haddaanay kugu lamaanaan, libayga walaad haysateen ledana maasheen, jar inaa ka laalaado oo lulato lugba meel bannaan maad dhigteen, waana loo marag. Ladaantuna waxay ku ahayd laba dharaaro. Soo saa ma ahayn? Saasay ahayd. Dadka saa taariikhdaa kale le baynu nahay. Saaka inaynu isu dowladayno, shaar isu soo gashanno oo been iska dhaadhicinno oo Sool isku haysanno, waa waxaanu annagu idin geyeysiinay wey, waa waxaanu idinka aqbalnay. Dalkii hore Ee Ingiriis idin soo dejiyey ee aydan raganimadiina ku soo degin. Haddii aanu maanta idinkula dagaalami lahayn, taniba nooma timaadeen. Idinka intaasaan idin leeyahay. Colaadda halkaa colka fadhiya, geedkaa buurtaa colka fadhiya, waxaad ka heshaan baad leedihi. Meesha laysugu imaan doonana waa ogti. Intaasaan idin leeyahay. Muuse iyo reerkiisa, Muuse reerkiisa waxaa leeyahay Habar Awal dad colaad wax ka yaqaan maaha, dadaynu isku dhaqannahay maaha, dadaynu deris nahay maaha. Wuxuu degaa xeebta Isaaqa Garxajisle oo Habar Jeclo leh baa kaga gudban cadow kasta, kaga gudban iyo col kasta. Weligood col maarag. Isaaqu qorodabadooda u yaqaanaan, xeebtaasay jiraan. Colaad wax kama yaqaan oo Isaaqa colaadda yaqaana oo caaqibadeeda yaqaana oo cidhibteeda yaqaana iyagu kuma jiraan. Waxaa ka garanaysaa wiilasha yaroo cagabaruurka oo halkaas soo hojiya oo yaryarka oo xuurxuurka ah oo markay sii yaacayaana dhimanaya, markay soo yaacayaana dhimanaya. Colaad waxba kama yaqaan. Waxaan leenahay wiilasha cagabaruurka meesha ka kaxayso. Muusow, adigana intaasaan ku leeyahay, kibir baa wax iskaga dayday reerkaaga iyo adiga toonna. Taariikh kuma lihidin dagaal, waxa weeye meel kama soo gashaan. Maanta waxaan leenahay, war kibir waxba ha iskaga dayini, dad baa ku soo jabae. Nin la odhan jiray Faarax Laanjeer baa wuxuu arkay qolo sida Muuse xoogaa intay isbiday, waxa weeye kibir wax ka galay, isu soo urtay buu arkay. Markaasuu wuxuu doonayay inuu ku waaniyo gabay. Colaaddu waxay leedahay, hoogay leedahay, dhibaataday leedahay buu uga warramay. Wuxuu yidhi: weli curadadiinna baan birtii cadow la taabsiin, cad dhafoorka Maxamuuda baan xuurta ku cashayn, coomaadahaan idinku cunin cidhin laba weeg, coofleyda haddaan indhaha idinka ciiday, calal dhiigle baydaan arag xiro galabeed, caydh iyo agoon baadan qaban ciil la yuurura, catootida baruuraysataan caday ka dhuubnaan, xiiri iyo of baydaan raqlayn ciyowgu yuusa. Waa markii colka la jebiyey, cishaan lagugu soo bixin adoo cararay maanta. Waxaan leenahay Muusow, anigu shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, aniga iyo aabbahay toonna colaad kama talin, laakiin maanta waa u kabaylannay inaannu iska kaadhicinno, weliba ku edbinno. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, Maxamuud Calow Dirir, haddii layga dayn waaye ha la istilo dagaal waxaan ahayn daawo lagu waa. Waxaa ka hesho Muuse waxbaa naga sii. Saasaa inoo ballana, xabad baa inoo ballana, 100-ka sano oo inoo soo socda baastooladaa iyo madfacaasa ina ka dhexeeya. Wabilaahi.